Ninkan marka fidna wadaha ahi wuxuu ku xiran yahay ama uu garab ka haystaa dhalinyaradii beesha oo fidna wadayaalkiiyo maaragta oo mushkilad uu ka haystaa. Mana jirto dowlad weyn ama hadday noqoto heer federaal ama heer Galmudug hadday noqoto, dowlad weyn oo dee ta awood u yeelata xakameyn karta. Culummadiina dee waayadan dambe qaar siyaasadii galay iyo qaar wax kaloo ku howlay ayay noqdeen.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Ustaad Cabdisalaan Firidho oo ka mid ah barayaasha ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ustaadka waxaan ka wareysanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug oo ay muddooyinka u dambeeyey kusoo badanayeen dagaalada u dhexeeya qabiilada iyo sidoo kale dilalka aanooyinka qabiil.
Cabdulaahi iyo Somali Cable, waxay ii tahay farxad inaad igu soo booqataan maktabadeyda Dhuusamareeb. Marka su-aasha i weydiisay waxaan isleeyahay waa su-aal muhiim ah isleeyahay, taasoo ah maaragtay inay maalmahan ama sanooyinkan u dambeeyaba ha noqotee ay soo bateen aanooyinka qabiilka iyo isku dhaca qabiilka Galmudug ay ku bateen. Waxaan isleeyahay sababi kara mar walbo roobku yaraado, markasta uu roobku yaraado, baadku yaraado, waxaa laysku qabtaa, dadku isku qabtaan baadkaas isku qabtaan. Taasaa marka waxay keentaa isku dhaca qabaa'ilka iyo aanooyinka qabiilka keenta.
Waayahay Ustaad Firidhow, maxay tahay kaalinta ay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ku leeyihiin colaadaha ama joojintooda iyo ka qayb qaadashadoodaba?
Wallaahi waa su-aal muhiima waaye. Markaan ka hadlayno odayaalka dhaqanka iyo mas-uuliyiinta, markaan ku hormarno oda dhaqameedyada, markaan ku hormarno oda dhaqameedyadu labada jaanib ay ku jiraan. Kuwo waxaa ku jiraba dagaal oogayaala oo dagaalka qayb ka ah oo isdhahay ama nacfi iyo wax ka heshaan, iyo kuwo magacii nabadoonkay wataan ka run sheega, laakiin ay ka tan badiyaan ama ay ka xoog badiyaan dadka kale oo saameynta kale xun ku reebayo qabiiladaas kale ka tan badinaya. Waayadaana saan ognahaba dee waa yaraataba in la dhegeystaba nabadoonkii dadkii caaqilka ahaa warkoodiiba maaragtay baryahan dambe Soomaaliya oo dhanba saameyn ku malaan, waxaa ka saameyn batay dadka fidna wadayaalka.
Odayaasha iyo waxgaradkaba in ay dadka hurinta colaadaha ku lugta leh in ay ka qaataan go-aan oo ay si meel ay uga soo wada jeetaan, islamarkaasna ay go-aan la yaqaano colaadahaas lagu joojinayo laga qaato, maxaa lagu waayay?
Bulshadu waa bulsho isku xiran oo qabiiliya waaye. Ninkan marka fidna wadaha ahi wuxuu ku xiran yahay ama uu garab ka haystaa dhalinyaradii beesha oo fidna wadayaalkiiyo maaragta oo mushkilad uu ka haystaa. Mana jirto dowlad weyn ama hadday noqoto heer federaal ama heer Galmudug hadday noqoto, dowlad weyn oo dee ta awood u yeelata xakameyn karta ee dadka loo far muuqo fidna wadayaalkaa dee soo qaban karta Soomaaliya ama dowladda dhexe, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowladii maamul goboleedka ha ahaatee, Soomaaliya oo dhan marka aad kama jirto. Beeluhu way hubaysan yihiin, burburkiisa u dhacay hubkoodii beeluhu gacanta u galay, ma xakamaysna. Marka waxaan isleeyahay waa mushkiladda ugu weyn ayay kamid tahay.
Kaalin noocaa ah ay ku leeyihiin joojinta colaadaha culimo udiinka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada iyo aqoon-yahanada aad adigu ka mid tahay?
Culamaa udiinka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka iyo cuqaashu kaalintoodii way gabeen sida hadda ka muuqata, oo wacyigelin badan oo hadday noqoto ma jirto. Berigeed waxaa lagu badbaadi jiray dee waxay ahayd dadka dad waxaa jira dhowrsanoo markay hadlaan warkooda la cadeeco, sida culummadii. Culummadiina dee waayadan dambe qaar siyaasadii galay iyo qaar wax kaloo ku howlay ayay noqdeen. Marka waxaan isleeyahay culummadu kaalintooda way gaabiyeen, aqoon-yahanku kaalintiisa waa gaabshay, dhalinyaradu kaalintoodii waa gaabiyey. Waxaa la rabay wacyigelin badan in inta la sameeyo goobaha oo mushkiladuhu ka jiraan inta la tago wacyigelin badan la sameeyo, wacyigelin joogtaa la sameeyo. Taasna marka meesha hadda way ka maqan tahay.
Waayahay, adugu waxaad kamid tahaa barayaasha iyo aqoon-yahanada ku nool deegaanada Galmudug. Kaalin noocaaya ayaad ka qaadataa joojinta colaadaha?
Xaqiiqatan aqoon-yahanka Galmudug ku nool inta badan waxay sameeyaan baraarujin iyo wacyigelin ay sameeyeen, taasoo inta badan baraha bulshaday maaragtay ay ku eg tahay iyo goobo gaar ay ku eg tahay. Way fiicnaa lahayd in naadi weyn oo aqoon-yahana Galmudug la sameeyo oo ka kala imaanaya dee bulshadii kala duwan ama magaalooyinkii kala duwan ee Galmudug ka kala imaanaya. Hadday taasi ay jirto, waxay sahlaysaa in la tago deegaano kala duwan, inta la tago Dadkiiyo wada socda wacyigelin la sameeyo. Mar walba wacyigelin badan la sameeyana waa mar walba dadka wacyigooda uu isbedel ku imaanayo.
Waayahay, haddii wacyigelin bulshadii loo sameeyo aada aaminsantihiin in isbedel oo ku imaanayo, maxaa idin diidaya in aad wacyigelin sameydaan oo aad deegaanadii booqataan colaaduhu ka jiray iyo sidoo kale dadka dagaalada hurinaya aada wacyigelin u sameydaan?
Xaqiiqatan meelaha qaar dhalinyarada qaar way tageen oo naadiga masalan Gaalkacyo ka jira oo kale, naadi weyn ayaa ka jira Mudug ka jira, way ku baxeen, waxa weyna maaragtay way kasoo qabteen. Oo haddii dagaaladii u dambeeyo galbeedka Mudug ka dhaco kale, naadigaasi si fiicanay maaragtay u shaqeeyeen. Waxaana rajeynayaa deegaanada kale oo Galgaduudna inay naadigaasoo kale ka abuurmaan, si bulshadaasi ay u noqoto bulsho waaqiciya u noqoto, dadkana looga dhiirigeliyo mushkiladaha qabaa'ilku uu leeyahay.
Mar kastaa waxaa jira heshiisyo la galo oo ay beelaha deegaanada Galmudug galaan, haddana heshiiskaas soo si fiican u dhaqan gelin oo fashilmo. Maxaa heshiisyadaas fashiliyay kula tahay?
Heshiisku dee waxa fashilina waxay tahay waxaa laysku keenaa odayaala laysku keenaa. Odayaashaas markay yimaadaan waxbay xariiqaan, waxaas ay xariiqaanna dee markay kula laabtaan deegaankoodii, dee qabiil walba oo deegaankiisii kula laabto kuma dabaqo wixii. Marka waxay noqonayaan waxa ku eg maalmahaas ay meesha ay joogaan, waxa ku egay noqonayaan. Haddii marka ay dhici laheed oo kale, masalan dowladdu awood u yeela laheyd odayaalka labada jaanib ee saxiixa heshiiskan, heshiiskiina dee dhaqan geli la rabay inay iyagu dhaqan geliyaan, waxaa fiicnaa laheyd in labadooda inta laysku keeno dee lasoo xirxiro. Macnaha haddii lasoo xirxiro, xabsi laysku keeno, ayaam ay ku jiraan 5 bilood, 6 bilood, waxay rabta ha qaadato, waxay kasoo bixi lahaayeen ayagoo isjecel kasoo bixi lahaayeen oo daacad ka ah inay maaragtay heshiiskaasna ay fuliyaan.
Waayahay, maamulka Galmudug maxaa u diidan in uu tallaabadaas qaado? Sidoo kale door noocaya ayuu ku leeyahay joojinta colaadaha ka socda deegaanada?
Maamulka Galmudug markaan ka hadlayno colaadaha, waxaan isleeyahay colaadahan dee colaado Galmudug dee kafac weyn, waqti badanay soo jireen. Marka isku dhaca qabaa'ilka Soomaaliya, Galmudug markaan usii taabanana dee maba kusii jirto, waa meelaha ugu badanoo isku dhaca beeluhu dee ay ka sameeyaan. Waxaan isleeyahay maamulka Galmudug dee mar badan uu dhex galayo qarash iyo ama juhdi ama waxay rabto ha noqoto wuu ku bixiyey, haddana wixii lagama dee gaarin guntii laga lahaa lagama gaarin. Waxay rabtaba ha noqoto, ama maamulka xaggiisa ha noqoto, ama mas-uuliyiinta maamulka ha noqoto, ama odayaal dhaqameedyadii ha noqoto. Barnaamijkan qabiilkana dee waxaa jooji kara waxay tahay maamul keliya ama Galmudug ha noqotee ma jooji karo. Oo xilliga waxaan ognahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dee oo awood weyn haysatay inay Galmudug ay ka jireen isku dhacyo qabiil ay ka jireen, dowladduna dee ay xakameyn weyday. Xakameyntu marka waxay ka imaan kartaa labadii jaanib dad kamid ahoo daacad ka ah haddii la helo maamulka. Waxaan isleeyahay dadkaas marka daacadda ahi inuu kabi lahaayo u sameyn lahaa kab, laakiin haddii labadii maamul aysan, labadii beelo dadka daacad aysan ka ahayn, maamulkiina dee saan ognahay Soomaaliya dee waa iska maaragtay dowladaheed burburka kabacdi waxay ku jirtaa soo kabashay ku jirtaa, awood marka ma u lahan inuu marka inta tago uu soo xirxiro. Marka hadda wax gaar ahoo aan ku eedeynaaba meesha ka muuqato.
Hadda heshiisyaa socda, waxaa jira heshiisyo uu garwadeyn ka yahay maamulka Galmudug. Heshiisyadaas ma is leedahay waa dhaqan gelaya?
Xaqiiqatan heshiisyada hadda u dambeeyey socda, masalan markaan ka hadalno labada beelood oo masalan Galinsoor iyo Dhabadega markaan ka hadalnaahi, heshiiskaasi wuxuu ku dhaqan geli karaa han isleeyahay aniga heshiiskaas oo heshiis dhaba u noqon lahaa labadaas beelood in la helo ayagu tanaasul dhankooda u yimaado. Dhankooda tanaasul hadduu yimaado waxay keenaysaa, aan isleeyahay, nabad iyo nabadgelyo wartay keenaysaa. Tusaale ahaan tanaasulkaas xaguu ka imaanaya? Marka wadanka Ruwanda dadku badan waxaa jira xasuuq ka dhaca jira 1994-tii oo dhacay xasuuq. Xasuuqa marka wuxuu u dhexeeyey laba qowmiyadood oo la yidhaha Hutu iyo Tutsi. Xukunka marka waxaa hayay Hutu ahayey Hutuga ilaa xurriyadda markay soo qaateen soo hayay. Marka waxaa dhacday qoladii Tutsiga inay samaysatay jamhad loo yaqaano RPF, Rwanda Patriotic Front ayay samaysteen.
Madaxweynihii marka xilligaasi Rwanda madaxweynaha ka ah Hutuyo waxaa la dhihi jiray Juvenal Habyarimana ayaa wuxuu ku dhintay shil diyaaradeed Abriil 1994-tii. Hutugii marka dagaal ay qaadeen, dagaalkaas waa caan, wuxuu socday 8 maalin oo socday. Waxaa ku dhimatay dad gaaraya 800,000 oo qof, waa 1 milyan dad ka yaraa ku dhintay. Kabacdi maxaa dhacay marka? Kabacdi waxaa dhacay Tuutsigii jamhadoodii RPF xukunkii la wareegtay. Xukunkii markii la wareegtay jamhadaas marka waxaa hogaaminaya Paul Kagame oo haddana madaxweynaha ka ah Rwanda ka ah. Maxay sameeyeen Tuutsigii la laayay? Waxay sameeyeen tanaasulay sameeyeen, weliba ayagoo awood u leh inay madaxweyne ka noqdaan. Madaxweyne Hutuyaa la siiyey madaxweynihii, Paul Kagamena madaxweyne ku-xigeenuu noqday. Tanaasulkaasaa wuxuu keenay nabadda maanta ka jirta Rwanda oo dee Africa markii la dhahaba magaalo madaxdeeda Kigali lagu qiyaasi karo inay tahay magaalooyinka Africa ugu horumarsan. Waxaan isleeyahay marka tanaasulkaasa nabad keen. Hadda marka labada beelood oo Galinsoor iyo Dhabad haddii mid kamid ah laga helo tanaasul oo masalan meeshu hadda mushkiladu jirto oo kale ama dhibka ugu weynaa uu jiro, raggii ugu dambeeyey oo ka dhintoo kale, sida beesha Galinsoor oo kale, hadday tanaasul samaydo, waxaan isleeyahay nabad buuxda 100% ah ayaa imaanaysa. Marka waxay u baahan tahay nabaddu nin geesiya u baahan tahay oo maalintaas tanaasula, dadka noolna badbaado u noqdo.
Deegaanada inta badan, deegaanada Galmudug ama deegaanada Soomaaliyeed oo dhan, coladaha noocaana way ka dhacaan, waana kusoo noqnoqdaan. Maamul goboleedyada qaar waxaan ognahay in qofku markuu dil geysto hore laga soo qabto, qisaasta lagu fuliyo. Haddaba maamulka Galmudug in ay qofkii noocaas usoo qabtaan ama beeluhu ay soo qabtaan qofkii dhibkan geystay, maxaa diidan oo caqabada hortaagan in ay maamulada kale ama beelaha kale Soomaaliyeed lagu daysado?
Xaqiiqatan masalan meelaha qaar sida Bay oo kale ama Koonfur Galbeed oo kale way ka jirtaa, si fiicanay uga jirtaa qofkii qof dila in la toogto. Galmudug waxaan ognahay marar badan aan badnayn dee way dhacday toogasho, way dhacdo, rag badan waa dad badan waa la toogto oo loo qisaasay. Waxayna ku timidaan isleeyahay labada heshiis beelihii wixii ka yimid maaragtay ay ku imaatay. Galmudugna weli waxaan isleeyahay tartiibtiibay u socotaa, laakiin way gaari doontaa iyadoon dee kaaba qabiil aan macnaha waxba la weydiin in inta shaksiga lasoo qabto la toogto. Laakiin mar walba waxaa ku xadidaya sharciga Islaamka, kaasoo ah qofku inuu saddex kala uu kala dooranayo: qofka oo ka maqnaayo inuu toogto, inuu cafiyo iyo inuu mama ka qaato. Maxkamaddii markii la geeyo, haddii maxkamaddii toogasho xukunto, waxaa laga yaabaa dadka iska lahaay dilkan inay inta yimaadaan ay dhahaan anagu waa cafinay ama diyan ka qaadanay. Marka waxaa isleeyahay maamulka marka taas ma faragelin weyn kuma samey karo.
In la dhiso guddi nabadeed oo ka shaqeeya nabadda iyo sidoo kale ciidamo madaniya beelaha dhan ee Galmudug ay ku midaysan yihiin ama ka socdaba maamulka Galmudug, qofkii dil geysta soo qabta, maxaa diidan in la dhiso?
Xaqiiqatan waa su-aal muhiima waaye. Taasna waxay u baahan tahay dowladda Galmudug in la weydiiyo u baahan tahay, wasiirka amniga oo kale ama gudoomiyaha gobolka oo kale ha noqoto ama wixii amniga shuqul ku leh in la weydiiyo in ciidamo daraawiisha oo isku dhafan oo 11-ka qabiil Galmudug ka kooban ma jiraan, oo dee meel walba ula access u leh inay tagaan ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha dowladdu ay ka gaabiday dee in la sameeyo ciidan daraawiisha oo guud oo Galmudug maaragtay ay leedahay, markii laga soo tago ciidanka madaxtooyada, laakiin ciidamo daraawiisha ama ciidamo madaniya oo maamul dhexe oo Galmudug ay leedahay ma jirto. Taasna dee meelaha qaar way ka jirtaa oo laga yaaba inay meelaha qaar ka jirtaa, laakiin ma gaarsiisana ciidan dee 11-kii qabiil Galmudug ku midaysan oo daraawiish guud ma jirto. Laakiin daraawiishtu meelaha qaar oo kale, Wisil oo kale ama noqoto Galinsoor oo kale, eridaas way ka jirtaa, laakiin ma gaarsiisana xadkii ama iskoobkii loo baahnaa.
Waxaa ognahay ciidamo daraawiish Galmudug hadda waa jiraan. Deegaanada dhan ee Galmudug ma tegi karaan maad leedahay ciidamadaas?
Waxaan isleeyahay ciidamadaasi wadanku dee waa qabiil qabiilow Soomaalidu ay ku dhisan tahay. Ciidamada daraawiishta marka Galmudug hadda oo jiraahay, waxaan isleeyahay waa meelo gaara waaye, sida Wisil oo kale iyo ama Habyo kale maaragtay ay ka howlgalaan. Marka waxay ku siman yihiin meelahooday ku siman yihiin.
Haddii laakiin ciidan isku dhafa oo ka kooban 11kii qabiil Galmudug ka kooban, waxay access u yeelan lahaayeen inay tagaan meelo kala duwan.
Dagaal beeleedyadu waa soo noqnoqdeen, dadkana dhibaatay ku hayaan. Maxay kula tahay in lagu jooji karo? Xalkase muxuu yahay?
Waxaan is leeyahay wuxuu noqon karaa, lagu xalli karaa horta wacyigelin badan in la sameeyo, in odayaalka beelahaasi wacyigelin badan loo sameysay, ayaguna maaragta kaalin uga qaataan. Waxaa kaloo loo sameyn karaa in la sameeyo masalan ciidan guud oo Galmudug ay leedahay oo dhexe oo ayaguna ka qayb qaadan kara, tegina kara gobol kasta ama degmo kasta ama tuulo kasta Galmudug, ciidan tegi karoo isku dhafdhafan oo ka kooban beelaha kala duwan. Taasi waxay sahli kartaa qofkii qof oo dila meel kastoo galaba laga dabagalo, lasoo qabto. Waxay keenaysaa inuu marka yaraado dilkii yaraado. Waxaa kaloo jirta qabaa'ilada kala duwan ku jira rag ka ganacsadaba dhiigga iyo dagaalkii waxaasba ka ganacsada, macnaha ganacsatadaas ka ganacsada dhiiggana oo jecel dee mar walba dagaalka ayaga abuura, qabqablayaalka dagaalka. Waxaasoo dhan haddii lasoo aruuriyo, meel laisku keeno, la xirxiray, waxaa isleeyahay isku dhac beelahaas waxsan waa yaraanaya.
Waayahay, hadday jiraan dad la ogyahay in ay ka ganacsadaan dagaalada, ama siyaasi ha noqoto ama oday dhaqameed ha noqoto, maxaa diidan inay bulshadu farta ku wada fiiqdo oo iska qabato?
Xaqiiqatan hadda way jirtaa iyo waa ay jiraan ku dhihi maayo. Waxay u baahan tahay wax sirdoon oo masalan dowladdu dee sirdoon ay leedahay, sirdoonkii dee lasoo hubiyey, lasoo baaro marka hore, dee dabagal inta lagu sameeyey lasoo ogaaday. Laakiin waxaa xaqiiqa inay jiraan dad ka ganacsada dhiigga oo ayagu dagaaladaas huriyo oo markuu dagaal jiraba ka macaasha inay ay jiraan waa xaqiiqa. Laakiin waxay u baahan tahay dowladda inay dabagal ku sameydo, kiiskooda lasoo baaro, markii lasoo cadeeyana dee maxkamad lasoo taago, dee waaran loo geeyo. Laakiin waa kiis u baahan maxkamad iyo baaris u baahan.
Bulshadu ma iska qaban karaan miya qofka noocaas oo dhihi karaan, ma dhihi karaan miya naga daaya waxaan aad horinaydaanoo, mase bulshadii iyo deegaanadii ay colaaduhu ka jirta ayaa ku garab siinaya inay arrintaas sameeyaan?
Bulshadii inta badani, bulshada fiicani inta badani waa iska aaminsan yihiin, waana laysku milmay. Markii masalan bulsho deegaan meel la wada joogo waa isku milmeenba, oo waxaa laga yaabaa ninkaasba colaada ka ganacsadayo dhiigga horinaya in beeshaasba looga yaqaano nin haldooro wanaagsanba in looga yaqaano.
Waayahay, waa mahadsantahay Ustaad Firidho, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.